Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, halkaa nagu soo dhoweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan iyo Boqor Cabdulaahi Geedi, dhammaan aaqilada nabadoonada, Xildhibaan Shiiraar, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqayna nabad nagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalannay. Ugaas, waa mahadsan tahay walaalnimada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalatoon ka wada dhalannay, ilaa iyo airportka ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhoweysay, jisaahumakallaha leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan u soo gogolgalnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa, waayeelku iyo mas-uuliyiintu waxay u qoolan yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxman, sida Ilaahay aan ka rajahayno anuu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta, si ay dalka iyo dadka iyo diinta u wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan. Sidaasaan ku soconnaa oon ku soo gogolgalnay. Ilaahay idankiisna meel rafayaaw oo fayaaw oo qurux badana Ilaahayna ka toogaynaa, meeshaasaan isla dhigi doona haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.